Sidii loo soo saari lahaa jiil ku hubaysan aqoon, islamarkaana mustaqbalka dhow iyo ka fogba hogaamin doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa haatan halkan maanta waxaa imtixaan ku galay saraakiil xigeenno aqoon-yahanaha, islamarkaana muddo ku soo jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo ka kala shaqaynayay qaybaha kala duwan ee ciidanku ka kooban yahay. Halkanna imtixaanka ay maanta ku gelayeen ayaa ujeedkiisu ahaa sidii lagu kala saari lahaa saraakiisha loo qaadan doono inay tababar u aadaan dalka dibaddiisa. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay taliyaha taliska tababarada iyo togtariinka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Axmed Ciise, isagoona dhallinyarada ku baraarujiyey inay fursado muhiima haystaan, maadaama isaga oo ka mid ahaa da'yarkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aanu fursaddan ay maanta haystaan haysan. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Maanta waxay xasuusinaysaa 21 sano ka hor maalintan oo kale oo sidiinan oo kale imtixaankii aan ku tegayno kuliyadda tababarka ciidamada aan sidan oo kale ugu fadhiisanay. Waa se iga nasiib badan tihiin oo waxaad igaga nasiib badan tihiin markaasi waxaan oo fursada ahi ma aysan jirin. Shicibna waan ahaa oo ciidanka giddigiisa noogu sawirnaa cabsi cabsi iyo si kale environmentkii ciidanka iyo xeryihii ciidanka ee aan imtixaanada ku gelaynin. Ujeedka la idiin qaadanayo ee laydinka dhigayo saraakiil oo ah baahi uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u qabo si ay uga qayb qaataan waajibaadka hor yaalla dalkeenna ee ah inaynu dalkeenna xoreyno, isla markaana ciidan amniga iyo horumarka waddanka ka shaqeeya hanta aynu dhisno, gaar ahaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hawsha gaarka ah uu qaranka u hayo inaad qaybtiina ka qaadataan, inaad si ugu diyaar garowdaan sidii aad taa uga midho dhalin lahaydeen una keeni lahaydeen waxa laydinka filayo.
Kaaliyaha taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Made Nuure Sheekh Ufurow, oo furay imtixaanka, ayaa dhallinyarada kula dardaarmay inay si degan uga shaqeeyaan imtixaanka, islamarkaana ay noqon doonaan mustaqbalka dhow kuwa hogaamin doona taliska ciidanka.
Marka horta imtixaanka nin walba Ilaahayna ku kalsoonaado, aqoontiisana ku kalsoonaado, qalbigiisana ha dejiyo. Waxaan idinla hadlayaa idinka nimankan ciidanka ah oo u soo bareeray inay imtixaan soo galay, dugsi sare ka soo baxay ama jaamacad ka soo baxay. Waxaan maaragtay, maxaan ku dhahdaa, idinku ducayna inuu Ilaahay idin waafajiyo. Markaad wax qoraysid imtixaanka, aniga hadda macallimiintaaba joogtee, mar hore noogu dambayse, laakiin imtixaanka shuruudihiisa taliyaha tababarkan waa sheegay. Dhaqdhaqaaqa iska ilaaliya, dhulka lugta lagu xoqaya iska ilaaliya, waa digniin waaye. Lugta hadaad saas aad ku tiraahdo ama aad tiraahdo qofaa isku ogtihiin inuu kusoo fiiriyo, maxaan ku idhahdaa, su-aasha koowaad aan ku tashano, haddaan ku idhahdo, haddaan ku idhahdo, haddaan ku idhahdo, haddaan taabto, su'aalaha laisu weydiin doono hodhow dambe waa laydinka furan, far la dhaqaajin kara jirin. Imtixaankan waxaa laydinka rabaa imtixaan rasmi inay soo baxaan, in darreed masibaan soo baxaan.
Dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa si habsamina uga dhex socda dib u dhis, iyadoo la rabo in la diyaariyo daa'yar aqoon-yahano ah, islamarkaana qayb ka noqon doona sidii loo soo celin lahaa magac iyo naanaystii mar ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahaa libaaxyada Afrika. Jilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.